Qaar ka mid ah culimmada magaalada Gaarisa ayaa cod dheer ku muujiyey baahida loo qabo in la helo goob cusub oo lagu aaso dadka, maadaama qabuurihii horey ee ku yaalay gudaha magaalada ay gebi ahaanba buuxsameen. Culimmadu waxay sheegeen in xaaladani ay abuurtay dhibaato weyn oo saameyn ku yeelanaysa bulshada. Si looga hortago, ayay yidhaahdeen, xaaladda ka sii dari karta.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta oo khamiis ah, taariikhta miilaadigana waxaan filaya waxaa weeyaan taarikh 2 bishii 10aad 2025-ta, ta islaamkana 1447 bishii afraad taarikh 9. Walaalayaal, marka waxaan u imaanay intanoo muslimiina meesha iskugu imaatay. Waxay iskugu imaatay arrimaha ku saabsan qubuuraha muslimiinta lagu aasi lahaa oo buuxsameen. Qubuurta weynada aad garanaysaan Buulasagaar ay ku taalla Iqrahay way buuxsantay. Maadaama ay buuxsantay, muslimiinta meel loo haya ma laha. Marka culummadan, dadkan waa odayaashii guddigii masaajidka iyo a'immadii, ilaa 25 masjid ayaa isugu imaadeen meeshan iyo odayaal kaleba, taasoo looga tashanhayo qubuurta muslimiinta si qubuur loogu gadi lahaa. Marka walaalaha muslimiinta dhammaan meelay joogaanba, shacabka dhammaan, dowladda, madaxda, waxaan codsanaynaa siyaasiyiinta dhammaan, muslimiinta meel lagu xabaali ma laha. Sheekh hadda wuxuu sheegay gabar u dambaysa hadda la xabaalay inay wadda lagu xabaalay. Marka meel walaali la isku xabaala laleeyahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala inaan u sacyinno qubuura muslimiinta dhammaan reer Gaaris isku xabaalaan oo aad u weyn insha Allahu tacaala, magaaladana ka baxsan inaan raadinno, dhankaa iyo Cabdullaalowey ka koran inaan u raadinno, haddii Ilahay noo saqra subxaana wa tacaala aan helno. Marka arrintaa waxaan rabnaa nin kastoo muslim ah oo arrintaa maaragtay danaynayo inuu u dhega nuglaado qubuuraha maaragtay. Waxaan rabnaa kuwa Buulasagaaray kuwa ka weyn, aad uga weyn oo aad uga weyn maaragtay, oo maaragtay ilaa 100 sano la isku xabaalo inaan raadino insha Allahu tacaala. Waayo annagoo dhan meyd baan nahay, gooraan dhimanayno lama garanayo. Marka waxaan maaragtay muslimiinta dhammaan u sheegaynaa in oo nin kasta ama dal ha joogo ama dibadda ha jiro, arrintaa iyada qarashka qarashaadka iyo la soo sheego lacagaha qubuuraha loogu gadaayo, dad sahan baa hadda diraynaa dhulkii maarata soo qiimeynaya insha Allahu tacaala. Markii aan dhulka aan soo qiimeyno, inay maaragtay nin kastaba meeshuu joogaba, hadduu qof muxsin oo asaga gadaayo haddii la helayo ama maaragtay asxaab uu garanayo, arrinta in loo dhaganuglaado. Nin siyaasi oo khayr badan oo asagana maaragtay wanaagsan, dad wanaagsan baa dadka ku jiraayo oo arrimaha aan gacan cilaynin haddii la helo oo ayagana maaragtay qayble wax ka qaataan. Waxaan codsanaynaa markaa codka markuu idiin soo gaaro muslimiinta meel ay joogtaanba, annaga guri annaga aan leen uma sacaynayno, meel annaga aan leenna maaragtay uma sacaynayno, waxaan u sacaynayna muslimiinta meeshii lagu xabaal lahaa. Marka nin kasta inuu daneeyo adiga meesha lagu xabaal lahaa, muslimiinta meesha lagu xabaal lahaa, inaad maarata ka fikirto oo arrintaa aad maarata nagu waafaqto oo nagu ayido. Waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala baybil baan samayn doonaa, meel kastoo masaajid baan mari doonaa, meel kasta oo maaragtay siyaasi o dhan baa loo tegi doonaa. Nin kasta oo maarata loo imaado arrintaa u dhega nuglaado oo qubuuraha muslimiinta lagu xabaalayo uu daneeyo oo aad u daneeyo. Walaalayaal, meel isku xabaala leeyahay magaalada plankeeda maarata waxaa weeyaan laguma darin, yani waxyaalada maarata meelaha maaragtay qubuuraha. Hadda waad aragtay dowladda meelo badan bay leedahay, ya meesha kawaanjada dowladda, JSS, istaalka weyn, ilaa iyo maxaan ku ihahdaa maarata Alfaaruq oo maarata meesha maxaan ku ihahdaa iskuulkan collegeka meeshiisa Teachers College ilaa Alfaaruq, intaasoo dhan way siman yihin. Waa dhul maaragtay waxbarasho ah, laakiin dhulkii looma danaynin, maxaan ku ihahdaa maaragtay muslimiinta isku xabaal lahaayeen looma danaynin. Marka insha Allah arrintaasaan raadin rabnaa, u sacyi rabnaa intan akhyaar iyo culamo isku soo bixisay arrintaa. Markaa in loo dhegnuglaadaan idinka codsanaynaa, culummada kale iyo akhyaarta kalena oga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yihahdaa Sheekh Haajir Cabdijeele oo qaybtan waa beriga, weliba xagga maaragtay dowladda maaragtay u xil saaran xagga maaragtay qaadiga, naa'ibul qaadi ah, oona imaamka ee masaajid ku yaalla maaragtay qaybtan Buulahodan. Marka insha Allahu tacaala magacayga kaas weeye, intaasaan ka taga marku daray insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waxsabihi wasalim. Waxaan maanta meesha iskugu nimid hoteelkan Saxafi, annagoo ka kooban 25 masaajid, dan guud oo dadka oo dhan, dan reer Gaaris dan u ah. Waxaa weeye qabriyadii laisku aasi jiray magaalada Gaaris way buuxsameen, dadkii wax lagu aasaya ma leh, qabrina lagama maarmo. Ilahay waa kii yidhi kullu nafsin daaqitu mowt, wixii noolba way dhimanayaan. Dadkii xaggaasi u guurayeen, xaggaasa loo badan yahay. Qabriyadan hadda buuxsamay waxaa ilaa 10 sano ama 12 sana lagu sii jeeday.
Dadkan magaalada joogay reer Gaaris ee muxsiniinta unbaa gatay. Marka waxaan isu xil saaray oon isu soo bixinnay inaan muslimiinta u raadinno meeshay isku aasi lahaayeen. Waa dan guud, waa dan caama, cid kasta way u baahan tahay. Haddii intuu qof magaaladan ka dhinto maanta la waayo meel lagu aaso, ilaan dhulkii dhul bannaan mahe, dhulka waa la wada haystaaye, waa dhib ina geedaha korkooda la isku aasi maaye. Dhulkii baa loo baahan yahay, in loo saciyaa loo baahan yahay, in loo socdaa loo baahan yahay, in lacag lagu bixiyaa loogu baahan yahay. Waana sadaqata jaariya ah. Qofkii xabaal gada oo xabaal dadka muslimiinta u gada, xabaalaha inta la isticmaalayo iyo qofkii la geliyey intii ku aasan yahayba ajrigu wuu soconaya. Waxaan ka rabnaa dadka muslimiinta ah reer Gaaris, si caama dadka muslimiinta meelay joogaanba, arrintaa in laga qayb qaato. Dadka Gaaris khaasatan waxaan ka codsanaynaa arrinta qabriga waa arrin muhiima oo loo wada baahan yahay in nin walba u diyaar garoobo. Masaajidadaan maraynaa, ganacsigaan maraynaa iyo suuqyasha, madaxdaan u tegaynaa, siyaasiyiintaan la hadlaynaa, cid walba waa loo baahan yahay, waan u tegaynaa. Waxaan rabnaa dadkaas muslimiinta ah inay u diyaar garoobaan qabrigaas sidii loo martay xil layskaga saar lahaa. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka muxsiniinta ah ee aan reer Gaaris ahayn ee muslimiinta meelay joogaanba ee Soomaalida codka naga fahmaya dal iyo dibadba inay ka soo qayb qaataan. Lambar baan samayn doonnaa, Paybill baan waxaynaynaa, halkaas baan rabnaa qof walba inuu nagala soo xidhiidho oo wixii uu heli karay sadaqaysanayo ee ilaah daraaddi u baxsanayo inuu ku soo bixiyo. Waad mahadsantihiin. Anna magacayga waxaa la yihahdaa Abshir Xirsi. Dhammaan dadka meesha iskugu yimid 25-ka masaajid ka kooban waxay idin leeyihiin u diyaar garooba sidaynu xabaal u gadan lahayn. Wabillahi towfiiq, wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.